Cabsida dagaalkii saddexaad ee adduunka ka dhaca ayaa isa soo taraysa. Yurub waxaa laleeyahay marka loo eego xagga diyaargarowga hubka, teknolojiyadda, dadka iyo weliba u dhiiranaanta dagaalka, oo ay ka dambaysaa marka loo eego qaaradaha kale. Arrimahan ayaa waxay soo xoogeysanayaan xilli dagaalka Ukraine sanadkii afraad uu galay, xiisada culusna ay ka aloosan yihiin meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, ha noqoto Bariga Dhexe, xiisada ka aloosan gacanka Kuuriya, arrinta muranka weyn dhalisay nuclearka Iiraan. Dhammaan arrimahaasi oo idil iyo soo laabashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dib u soo laabtay iyo quwadda Shiinaha iyo Taiwan xiisadeeda ayaa waxaa la leeyahay dhammaan calaamadahaasi oo idil ayaa muujinaya diyaargarowga dagaalkii saddexaad ee adduunka. Macluumaadka iyo xogaha soo baxaya waxaa ka mid ah in dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay kordheen quwadaha caalamku dhaqaalaha ay ku bixinayaan hubka iyo ciidamada, taasi oo noqotay markii ugu sarreysay in muddo ah. Haddaba macluumaad ugu dambeeyey oo haatan soo baxaya oo calaamadahaasi muujinaya ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Maxamed, bal hadda xogtan waxa ay ku bilaabatay iyo sida loo sheegay iyo meelaha ka shidaal qaadanaysa inoo faahfaahi.
Hay-ad ururisa aaraahda dadweynaha iyo macluumaadka oo dalka Britain laga leeyahay oo la yidhahdo YouGov ayaa waxa ay samaysay cilmi baaris cusub oo dadka ay aaraha ka ururinayso. Cilmi baaristaas ayaa waxa ay muujinaysaa dadka Yurub ku nool intiisa badan inay aaminsan yihiin dagaalka labaad ee adduunka in laga yaabo inuu mar dhow dhaco. Waddamadan Yurub ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan, waa sida hadalka loo dhigay oo warbixinta lagu xusay, goobaha lagu dagaalami doono dagaalkaasi. Aaraahdan la ururiyey oo uu qayb ka yahay waddanka Maraykanka laftirkiisa ayaa muujinaya in dowladda Maraykanka in dadkeeda ay la qabaan wadamada Yurub inay dhici karto in dagaal cusub oo caalami ah inuu dhaco, inkastoo qiyaasahooda ay wax yar ku kala duwan yihiin. Isla arrimahaas aaraahda ah, 8 waddan oo wadamada Yurub ka tirsan ayaa ku dhawaaqay inay samaysanayaan xulufo isu diyaarinaya inay ka gaashaantaan qalalaasaha soo socda, iyagoo isku dayaya inay ballaariyaan waxa ay ku sheegeen ammaanka wadamadooda, waxayna ku darayaan wadamo kale oo Yurub ah, waxayna ka walwalsan yihiin sida hadalka loo dhigay Yurub oo dhan in dagaalkaasi u dhici karo. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegay ilaha qaar in hanjabaad xoog leh iyo khatar inay kusoo food leedahay in la aaminsan yahay Yurub. Waxaa sidoo kale la xusay in ay dhici karaan baa la yiri waxyaabo la filayo inay dagaaladaasi kiciyaan.
Waa gartay Maxamed, marka meelaha laga sameeyey ra'yi ururinta marka laga tago Britain, meelo kale ma jirtaa laga sameeyey? Toddobaadyo aan idhaahdo maalmo ka hor dunida waxay u dabaaldegaysay sanad guuradii 80aad ee dagaalkii labaad ee adduunka. Marka hadda in la leeyahay dagaalkii saddexaad baa lagu dhow yahay, maxaa lagu salaynayaa? Calaamadahaas maxay yihiin?
Munaasabado ayaa lagu qabtay wadamo badan oo Yurub ku yaala oo lagu xuseeyey 80 guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee adduunka, guushii Yurub ay ku jebisay wadankii Jarmalka. Hay-addan cilmi baarista sameysa ee YouGov la yiraahdo ayaa muwaadiniinta wadamada reer galbeedka kuwa ugu muhiimsan baaritaankan ku samaysay, waxayna saadaalinaysaa suuragalnimada ah in dagaal saddexaad ee adduunka u dhici karo. Inta badan dadkii ka soo jawaabay aarahdan la weydiiyey dalalka kala duwan ee Yurub ka mid ah iyo Maraykanka, gaar ahaan dhinaca Yurub, dadka ay aarahda ka qaadeen waxay kasoo kala jeedaan wadamada Britain, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Spain, waxayna dadkaasi u tixgelinayaan sida ay jawaabtooda ku sheegeen in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhow yahay, mar dhowna dhici karo, iyadoo wadamada Yurubna aynan awood u lahayn inay iska difaacaan oo si wax ku ool isaga difaacaan weerarada dagaalkaasi laga filayo. Inta u dhaxaysa 41% ilaa iyo 55% wadamada Yurub ee aarahda laga ururiyey ayaa dareensan in dagaal caalamiya oo weyn laga yaabo inuu dhaco inta lagu guda jiro 5ta sannadood iyo 10ka sannadood soo socda.
Waxaana aaraahdaas 45% laga qabaa waddanka Maraykanka dadka aaraahdooda usoo gudbiyey hay-addan YouGov. Inta u dhexaysa 68% ilaa 76% dadka kasoo jawaabay aaraahda la xiriirta su-aalahan la xiriira dagaalka saddexaad ee adduunka ayaa aaminsan haddii uu dagaal cusub oo caalamiya dilaaco in ama bilowdo in laga yaabo in la isticmaalo hub nuclear ah. Dagaalkaasi ayaa laga yaabaa natiijadiisa inay noqoto inay dad badan ku dhintaan ka badan dagaaladii hore u dhici jira oo dhan, dadkii ku dhiman jiray dad ka badan inay dhintaan. Xataa 44% ayaa waxay aaminsan yihiin in colaadan cusub ee caalamiga ah ay burburin doonto inta badan ama baabi'in doonto inta badan dadka caalamka ku nool. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Maxay kaloo cilmi baaristu sheegaysaa, Maxamed?
Dadkii ka soo jawaabay aarahdan ay hay-addan YouGov ururinayso intooda badan oo wadamo badan oo Yurub ah, wadan walba gaarkiisa ayaa waxay u filayaan in dalalkooda ay qayb ka noqon doonaan dagaalka soo socda ee caalamiga ah. Waxaana ay ku sheegeen 66% dadka aarahda kasoo dhiibta waddanka Talyaaniga, ilaa waa meesha ugu hooseysa weye, 66% inay suuragal tahay in dalkooda dagaalka uu qayb ka noqdo. Waddanka Britain ayaa ugu sarreeya dadka aaraahdaasi dhiibtay. Waxay leeyihiin waddanka Britain 89% dagaalkaasi qayb ayuu ka noqonaya. Wadamada ugu yar aaraahda ay soo dhiibteen ayaa aaminsan in ciidamadooda ay iska caabin karaan ama iska difaaci karaan ama wadankooda difaaci karaan haddii dagaal saas oo kale uu dhaco. Meesha ugu hooseysa ay sheegeen inta xaddiga wadankooda uu difaaci karo wadanka Talyaaniga waa 16% bay yidhahdeen. Faransiiskana waxa uu sheegtay 44%. Britain lamaba xusinba. Taa beddelkeedii 71% ayaa dadka Maraykanka ee aaraahdooda dhiibtay waxay aaminsan yihiin in ciidamada qalabka sida ee wadanka Maraykanka ay difaaci karaan wadanka Maraykanka.
Waa gartay. Maxaa marka u ah xudun oo colaadan dhalin kara?
Inta u dhexaysa 72% ilaa iyo 82% ee dadka reer Yurub ee aarahda dhiibtay waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu khatar weyn iyo khatar dhexeba Yurub ku yahay, taasoo ay la wadaagaan aqlabiyad badan oo dadka Maraykanka aaraahdooda dhiibta ah. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay ka hooseeyaan aarahda ay Yurub dhiibanayso oo 69% ay sheegayaan dadka Maraykanka ku nool. Dadka Yurub ku nool ee aarahda dhiibtay aqlabiyadooda waxa ay qabaan in dagaalkan, in khatarta labaad ee wadamada Yurub ku imaanaysa ay ka imaan doonto wadanka xulufada muddada dheer la ahaa Yurub ee Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo dhowr goor ku hanjabay in uu la wareegi doono wadamada Greenland, Canada iyo Panama, iyo mowqifka cusub ee hadda uu ka qaatay wadanka Ukraine. Dadka aaraahda laga ururiyey ee dalka Spain 58% iyo Jarmalka 55% iyo Faransiiska 54% ayaa waxay u arkayaan colaadan cusub ee ka dhex bilaabatay Yurub ama khilaafkan cusub ee ka dhex bilowday Yurub iyo Maraykanka in uu khatar weyn yahay ama khatar dhexdhexaada ku yahay nabadda Yurub. Dad aad u yar oo dhanka Maraykanka dadka aaraahda ka dhiibtay oo 34% ah ayaa aaraahdaas ay Yurub qabto in khatar weyn uu Maraykanku yahay la qaba.
Waa gartay. Waxaa leeyahay arrimaha waxaa kaloo oga sii daraya Ruushka digniinta kasoo yeeraysa. Maxay tahay digniinta Ruushka?
Ruushka ayaa waxa uu reer galbeedka ugu digayaa haddii ay isku dayaan ama ay ku taageeraan Ukraine inay ciidamo u diraan ama qalab military oo khatar gelin kara wadanka Ruushka, in ay abuurayaan suuragalnimada ah in uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Dmitry Medvedev oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka ee wadanka Ruushka ayaa isagoo ka jawaabaya hadal Uu jeediyey madaxweyne Trump ah, waxa ugu xun ee dhici kara ayaa waxay tahay in laga walwalaa in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaaban doono haddii sida uu Maraykanka hadalka u dhigay. Ayadoo taa laga shidaal qaadanayo ayaa Medvedev waxa uu sheegay mar uu shir jaraa'id qabanayay in Ruushka uu yahay ka dhigayana waddanka Ukraine waddan hubka ka caagan ee wadamada badan ka yimaada. Waxaana loo tixgelinayaa caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine inay tahay magaalo Ruushka uu leeyahay, ay hadda gacanta ku hayaan cadowga gacanta ay hadda gacanta ku hayaan cadowga Ruushka oo uu ka wado madaxweynaha waddanka Ukraine iyo taageerayaashiisa.